Jawaamicu ducaa buu nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha nabigu waxay weydiiyey rasuulka Ilaahay oo leylatu qadarka haddii aan waan rajaynayaae maxaan ku ducaystaa? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhahdaa ood badisaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aad u badi ayuu yidhi. Marka ducada waa inaad aad u badiso. Faatima bintu rasuulilah wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadan uu baray uu leeyahay ku ducayso. Jawaamicday ka mid tahay ducooyinka wan wanaagsan. Allaahuma raba asamaawaati asabci wa raba alcarshi alcadiim rabbanaa wa raba kulli shay munzila altawraati waalinjiili waalqur'aan faaliqa alxabi wannawaa acuudu bika min shari kulli shayin anta aakhidun binaasiyatih anta alawalu falaysa qablaka shay wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay iqdi canii dayna wa aqninii min alfaqri. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima uu baray inay ku ducaysato. Xadiidka imaamu Muslim iyo imaamu Tirmidi ba ay warinayaan. Marka ducooyinka aan badino, bishanna aan ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada qofka sooman ma radinayo, Ilaahay wuu aqbalaya.